Mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland fadhigoodii ay yeesheen maanta waxay si adag uga doodeen xeerka booliska, kaasi oo ay soo jeediyeen in wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo xeerkani, iyadoo fadhigani uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Baashe Maxamed Faarax. Ayaa xildhibaanadani waxay si adag uga doodeen xeerkaasi, halka qaar ka mida xildhibaanadani ay soo jeediyeen in qaar ka mida qodobada xeerkani ku jira gebi ahaanba wakhtigani aan loo baahnayn, islamarkaasina laga saaro xeerka, halka qodobo kalena ay sheegeen in wakhtigani ay daruuri yihiin, islamarkaasina aan gebi ahaanba laga saarin qodobo ku jira xeerkaasi booliska. Barbilowna waxa ifafuray fadhigani guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax, isagoo si rasmiyana u shaaciyay in maanta fadhigani lagaga doodi doono xeerka booliska, kaasi oo uu sheegay in xilligani lagu samaynayo wax ka bedel iyo kaabis.
Mudanayaal, waxaynu u ballansanayn wax ka beddelkii iyo kaabistii xeerka booliiska. Xildhibaanada rabaa inay ka doodaan hays qoreen, xogayntuna waraqaha qaybso.
Intaa kadibna xildhibaanada golaha wakiilada ayaa iyagu gudagalay dooda xeerkani booliska. Haddaba qaar ka mida xildhibaanadaasi waxay yidhaahdeen:
Qodobada qodobka 16aad ee isbeddelka ay ku soo samaysay xukuumadduna ku soo samaysay guddidana ku soo samaysay, anuu waxaan qaatay ka guddida ayaan asaasi ah. Waxaan leeyahay qodobadu haddii boolisku wax qabanayo, ma wixii fologaransiya ah ee isagoo gacanta ku jira lagu qabto mooyaane, waxa kaloo kale inay u baahan yihiin maxkamad cadday, inay maxkamadi goyso warqadiisa. Laakiin fologaransiyo boolisku uma doonayaan maxkamadda, way qaban karaan. Hadday faldambiyeed soconaya oo gacanta lagula jiro oo markaa la qabanqaabinayo iyo mid dhacay, labadaba way qaban karaan. Laakiin waxyaaba kuwa u baahan maxkamaddu in lagu caddeeyo xeerka inay maxkamadda ka qaataan ogolaanshiyaha waa loo baahan yahay. Qodobkaa 16aad firqadda toddobaad haddii laga saaro, oo ah firqadda mabdiyan hogaaminaysa qodobkaa, waxaa buraya macnawiyaddii qodobkaas oo dhan way buraysaa. Markaa qodobka firqadda toddobaad yaan laga saarin ee ah boolisku xabad nool uma adeegsan karaan dad aan hubaysnayn, hadday dhacdona waxaa ka mas'uula cidda amarka bixisay.
Isdul saaran oo marka qofka taliya ahi qofka cabanaya uu taliyaha u horeeyo u dhiibta ee saldhigga haysta ee kaasi uu ka degmada u geeyo ee ay ka go'aan gaadho, waxa ku qoran hadduu ku qanci waayo inuu ka racfaan qaato oo uga cawdo ka gobolka, guddida gobolka. Hadduu kaa ku qanci waayo inuu ka taliska guud uga cawdo. Hadduu kaa ku qanci waayo inuu guddida kale ka sii sarraysa heer qaran uga cawdo. Waa cadaalad raagtay oo sanada qaadan doonta. Waxaana la yidhaha mabda sharci baa la yidhaha cadaalad kaa raagtay waa cadaalad lagu diiday. Intaaba dadkeenu sugi maayo, samirba uma leh inay intaa sugaan. Marka waxaan soo jeedinayaa in guddiyadaa isdul saaran ee markay xagga buliiska tahay isdul saaran in lagu soo reebo unta taliska guud lagu soo reebo, oo marka qofka cabanaya uu degmo ka soo cawdo taliyahaasi inuu qaybta u keeno toos ugu soo diro guddida, taliyaha ciidankana ogeysiin inuu soo siiyo. Bal haddee gada dabeedna guddidaasi ay arrinkaa eegto.
Qodobka ah wax ka bedel guddiga cabashada ee loogu talagalay in dadweynuhu haddii ay booliiska wax ka tirsadaan inay ka cawdaan, taasuna waa mid waafaqsan dimuqraadiyadda. Marka sidaa awgeed waxaa leeyahay sideedii hore loo daayo, yaa waxba laga bedeli, sideedii hore in loo daayo ayaan aaminsana.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.